Dambiyeed ah, cibro qaadasho iyo casharo badanna ay noogu jiraan, taxadur badanna aynu ka baranayno bixawlillaahi wa quwatih. Haddaba halkaasi Imaaraadka qisadani waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2012-kii ayay qisada tani ay dhacday. Laakiin halkaa waqtigaa ka hor waxa amba waqtiga qisadani amba faldambiyeedka uu dhacayo ka hor ayaynu ka waramaynaa si qisada aynu u fahano. Dalka Imaaraadka waxaa joogi jirtay oo ku kortay gabadh Yamaniyada. Gabadhaasi asalkeedu waa Yamaniyad, laakiin waxay nolosheeda dhan ay ku qaadatay dalkaasi Imaaraadka Carabta, oo markaa ay ka baratay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, iskuulka. Isla mar ahaantana jaamacad ayay kasoo baxday oo waxa ay dhigatay gabadhaasi kuliyati saydala amba pharmacies, maaragtay farmasinimo ayaa ay baratay, dadka dawooyinka ku takhasusay iyo shaqada farmasiga. Inantani waxay u dhalatay, waa Maryam, waxay u dhalatay markaasi reer ayaa dhalay lacag leh oo hanti leh oo maaragtay Yamaniyiinta dalkaas ku nimcaysan, maaragtay Imaaraadka, oo reer hanti leh ayaa maaragtay waalidkeedu ay ahaayeen. Isla mar ahaantana Maryam waxay haysatay gabadh saaxiibadeed ah. Saaxiibadeed waxaa la odhan jiray Faatima. Faatima waxay ahayd iyaduba gabadh Yamaniyada oo ku kortay dalka Imaaraadka, iskuulka iyaduna kasoo dhigatay, jaamacadda ka dhigatay. Faatima waxa ay ahayd Yamaniyad, laakiin waxay faamiligeedu ahaayeen iyada dad aan hanti badan lahayn, laakiin xaalkoogu iska mastuur yahay, yani dad iska dhaqaalahoodu iska fiican yahay ayay ahaayeen faamiliga Faatima. Labada hablood, Maryam iyo weliba Faatima, waxay ahaayeen markaa laba gabdhood oo aad iyo aad isugu dhow, saaxiib isla soo koray, iskuulka isla soo dhigtay, jaamacadda isla dhigta, maasha Allah. Gabadha Faatima waxay lahayd wiil walaalkeeda oo iyada ka yar, oo markaa ayagoo ay jaamacadda dhiganayeen, isagu secondary-ga ayuu dhigan jiray. Magaciisana inankaasi waxaa la yidhahdaa Xamza. Xamza Maryam waxay u arki jirtay sida walaalkeedoo kale, bacdamaaba saaxiibadeed Faatima uu walaalkeedii yaraa uu yahay. Iyaduna Maryam waxay u arki jirtay sidii walaalkeed oo yar uu yahay. Run ahaantii waxaa dhacday markaasi ayagoo jaamacadda gabdhuhu dhigta oo kuliyati saydala dhigta, markaa kuliyati saydala oo ah markaa kuliyadda farmasinimada lagu barto, ayaa waxaa dhacday in ay labadan gabdhood ay waxa u dhigi jiray markaa macalin ahaa teacher assistant amba muciid fi ljaamica ayuu ahaa. Marka waa macalin isagu markaa master degree oo kale qof haysta oo darajado sare ku najaxay iyo jaamacaduhu ay ka dhigaan in uu gacanyaro u noqdo profesorada maaragtay jaamacadda macalimiinta ka ah. Kadibna ninkaasi wuxuu ahaa nin isagu kasoo jeeda wadanka gabdhahan oo isaguna Yamani ah. Bacdamaaba uu ninka dhalinyaradiihi uu isaguna Yamani yahay, waxa ay way isweheshan jireen amba wuu la hadli jiray gabdhahaasi, oo de isagoo awalba macalina haddana si gaar ah ayuu usoo dhaweyn jiray, bacdamaaba dal ay ka wada yimaadeen. Ha yeeshee labada gabdhood ee Yamanta ah, macalinka Yamaniga ah midba si ayay ula dhaqmi jirtay. Gabadha Faatima la yidhaha waxay ahayd gabadh ad adag oo dabeecad adag oo hadal qallafsan oo hadallo taagtaagan leh. Markaa macalinka qaabkaas ay ula hadli jirtay, waxaanay moodi jirtay weliba itaalka ba'ay inuu qaabka uu kusii jeclaanayo macalinku, uu ku ixtiraamayo oo uu kusoo dhaweysanayo haddii hadallada qalqalafsan kula hadasho, inuu arkayo gabadha is ilaalinayso oo yacni gabadhaan jiljilicsanayn oo kale uu arkayo. Laakiin gabadha Maryam waxay u arki jirtay macalinka hadday rabtay inay soo jiidato in ay kusoo jiidan karto ixtiraamka, respectiga, hadalka wanaagsan, deganaanshiyaha ay degan tahay, casharada ay kasoo shaqaynayso, xiisada wixii su-aale lagu weydiiyey inay ka jawaabayso, adu arday dadaalayo oo weliba ixtiraam leh hadday ahaato. Ninkii labadii gabdhood markuu eegay, waxa uu runtii markiiba uu haasaawe uu usoo bandhigtay gabadhii Maryam oo gabadhii deganayd. Wuxuu ku yidhi: "Maryamey, waan kaa helay, waxaan rabaa inaan reerkiina u imaado oo aan ku soo doono oo aan ku guursado, maxaad ka qabtaa?" Maryam way soo dhaweysay saaxiibadeed dabcan, bacdamaa saaxiibadeed lilaahi ay tahay oo best friendkeed ay tahay, wax walba ay la wadaagto. Saaxiibadeed Faatima ayay la wadaagtay arrinkii. Waxay ku tiri: "Faatima, waxaan kugu bishaaraynayaa macalinkeena Ustaad Cali wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan kusoo doono oo aan reerkiina u imaado oon kuusoo geed fadhiisto oon ku guursade, maxaad ka qabtaa arrintaas? Anna waan faraxsanahay, macalin fiican oo magaraysa nin dee jaamiciya oo jaamacaddaba macalin assistant ka ah oo isku jinsiyad aynu nahay oo Yamaniya, dabcan waa wax maaragtay ii farxad gelinaya, farxaddaasaan kula qaybsanaya saaxiibay."
Faatima aad iyo aad ayay arrintii uga xumaatay, way masayrtay. Waxay ku tiri, "Maxaad ku falaysaa ninkan? Miyaanad arkayn hadhiyo habeen anigiiyo isagu inaanu murmayno? Macallin fiican ma aha, kuuma qalmo, ninka fiican baad heli kartaa." Adigu Maryam way ku dartay ninkii. Maryam laakiin Faatima inay masayrsan tahay oo iyada ayna wanaagga la rabin may fahansanayn, oy ka xaasidayso may fahansanayn, laakiin wuxuunbay moodaysay hadalkaa inay leedahay bacdimaaba waa runteeda ay iyada iyo macalinku aada u murmaan oo Faatima si qallafsan ee macalinka ula hadasho. Mayna runtii ahayn Maryam qof yani aada usii fiirsasho badan oo may usii fiirsanin saaxiibadeed aad bay u aamintay. Laakiin waxay ku tiri, "Saaxiibay, maya, si aad moodaysid maaha, waa nin fiican, waanu isoo doonayaa, reerka uu imanayaa." Marka ninkii Ustaad Cali reerkii buu u yimi, wuxuu weydiistay inantan Maryam, reerkii way siiyeen. Halkii ayaa xafladii khutuubadda, oo ah markaa xaflad fargal ay isu geliyaan Carabtu, oo ah markaa xaflad yani ay yani ninkii naagta ay farga isu geliyaan, amba haddayna farga xitaa isu gelinin, xafladii siismada ee inanta iyo inanka laysa siiyey dadka loo shaacinayay ayaa ahayd xafladaasi. Dadka qaarna milkad bay ka dhigaan oo markaa nikaaxi ayay ku daraan oo maaragtay labada qof oo laysu nikaaxa. Dadka qaarna wuxun bay ka dhigaan xaflad ah siismo labada qof laysa siiyey. Siday doontaba u dhacday, xafladii khutuubadda ayaa halkii ka dhacday. Xafladii markii khutuubaddu ka dhacday, waxaa kasoo qayb galay dabcan Faatima, inantii masayrsanayd ee Maryam saaxiibadeed, iyo weliba wiilkii yaraa ee Xamza ee Faatima walaalkeed ahaa, walaalkeedii yaraa ahaa, oo isaguna maaragtay jaamacaddii isaguna soo galay sanadkii koowaad ah. Gabdhuhuna markaasi Faatima iyo Maryam sanadkii ugu dambeeyey ayay jaamacadda ay dhiganayaan. Waxaanay ku heshiiyeen Maryam iyo Ustaad Caligan soo doonay in uu aroos ku dhaco markay dhammayso Maryam markaasi jaamacadda, oo markaa bilo yar ayaa uga harsanayd. Haddaba xafladii maaragtay khutuubadda waxaa kasoo qayb galay dad ay uu ka mid yahay Faatima, inanta Maryam saaxiibadeed, iyo weliba walaalkeedii yaraaye Xamza. Xamza markaa aad buu ula sheekeysanayay inantan aroosada ah ee Maryam, wuu la hadlayay kolba. Waxaa yaro yaabay oo yaro masayray ninkii arooska ahaaye Ustaad Cali. Maryam buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Muxuu yahay kan yar ee mar walba kula hadlayaa?" Maryam waxay ku tidhi, "Inanka yar waa walaalkay oo kale, saaxiibadayda best friendkayga aanu dadka isugu maaragtay isugu dhownahay, Faatima walaalkeedii yaraa weeyaan. Marka aniguna waxaan kasoo qaadaa inuu yahay uun walaalkaygii yaraa unbaan kasoo qaadaa, wax dhibaato ima jirto," ayay ku tiri marka inankii ay maaragtay u doonanayd ee Ustaad Cali. Muddo gaaban kadib waxaa dhacday in gabadhii Faatima faamiligeedii ay yidhaahdeen, "Waxaanu u guuraynaa Yaman." Kadibna Faatima waxay ahayd qof aada u madax adag. Waxay tiri, "May, anigu meel uma socdo, jaamacaddayda way iga dhammaanaysaa, way ii dhammaanaysaa, sanadkii ugu dambeeyaan ku jiraa, ma raba inaan ka dhoofo Imaaraadka." Walaalkeedna wuxuu yidhi, "Waaye, aniguna waaniga jaamacadda dhigta, haddii walaasha Faatima ay rabto inay joogto, ana aan la joogo." Adigu reerkii markay diiday Faatima inay raacdo, waaye bay yidhaahdeen, way iska daayeen. Bacdamaaba walaalkeedna uu la joogo Xamza, isla mar ahaantaana waxay haysteen adeer magaalada Alfujayra oo Imaaraadka magaalo kamida, imaaradii maaragtay imaarad kamida imaaradaha Imaaraadka uu ka kooban yahay ayaa uu deganaa adeerkaasi. Marka waxay tidhi, "Adeerkayna halkan u degan yahay, magaalada kalu degan yahay, isku wadan baanu deganay, haddaan u baahano walaalkayna uu ila joogay, ana jaamacadaydan dhamaysanaya, Yaman uma socdo." Adu reerkeedii waxoogay wax isku dayeen inay qanciyaan, laakiin markay madax adeegtay, waaye bay yidhahdeen, way iska daayeen. Kadib reerkii way guureen. Reerkii markay guureen ayaa waxa dhacday in maalin maalmaha ka mid a gabadhii Maryam ee ninkii Ustaad Cali u doonanayd ayaa saaxiibadeed Faatima telefoon usoo dirtay. Waxay ku tidhi, "Saaxiibay, waxaan rabaa inaan suuqa tago, dharkii iyo maaragtay alaabtii aan uga baahnaa adeega arooska ayaan u baahanay, inaad ii raacdid suuqa oo aan kasoo adeegto." Saaxiibadeed Faatima waxay ku tiri, "Waayahay, isoo mar, guriga ayaan jooga, waan ku raacayaaye." Maryam baabuurkeedii bay kaxaysatay faamiligeedii. Markaasi waxay u sheegtay, dabcan guri bay wada degan yihiin reerkeeda, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Waxay ku tiri, "Waan baxayaa, waxaan tegayaa saaxiibaday Faatima ayaan sii raacayaa, arooska ayaan u diyaar garoobayaa, shoppingkii iyo adeegii aan uga baahnaa maaragtay suuqa ayaan ka doonanayaa, waxyaabihii aan uga baahnaa, dhar hadday tahay, bulukati, waxyaaba la isku qurxiyo, makeup, waa garan kartaan gabadh aroosada."
Kadibna saaxiibaday Maryam, Faatima ayaan si raacaya bay Maryam tiri, oo aan suuqa wada tegaynaa. Waaye bay dhahdeen faamiligeedii. Baabuurkeedii bay kaxaysatay Maryam, saaxiibadeed bay soo martay, suuqii bay tageen, way kasoo adeegatay waxaleel waxay suuqa rabtay inay ka iibsatay, kasoo iibsatay. Kadibna waxay tageen meel cafeteri ay ka cuneen burger, maaragtay cuntooyinkan fudfudud ee maaragtay banaanka laga cuno. Kadibna burgerkoodii markay cuneen ayaa waxa dhacday, waxay soo celisay saaxiibadeed Faatima oo ay gurigeedii soo hordhigtay. Kadibna waxa dhacday in waqti gaaban kadib gabadhii Maryam faamiligeedii telefoon loo soo diray oo lagu yidhi inantiinii Maryam dhakhtarka ayay taallaa, shil weyn oo baabuur maaragtay baabuurka iyadoo wadda ayay shil weyn ay gashay, usoo carara oo u kaalay ayaa lagu yidhi, iyada iyo nin la socday. Reerkii way yaabeen, talo muxuu ahaa ninkaa la socday, inantii maxay qabtaa? Way warwareen, way carareen, dhakhtarkii bay tageen. Waxay tageen inantii oo jajabtay, weliba dhaawacna uu kasoo gaadhay maaragtay wejiga, meelaha qaar laftii wejigu ay soo baxday oo maaragtay quruxdeedii wax badan dhaawac uu soo gaadhay. Waa wejigu waa baasaboor, dhaawac wejiga ku dhacaana dhaawaca kale lama mid aha. Inantan waa inan doonan oo nin u doonan oo aroos maaragtay aroosad ah oo dee arooskeedii qabanqaabinaysa. Runtii naxdin bay noqotay inuu dhaawac badani soo gaadho, weliba dhaawacaasi qayb ka midina wejigeedii quruxdeediiba maaragtay meeshii laga dheehanayay ay dee dhaawac kasoo gaadho. Waxay ahayd arrin runtii reerku ay aad iyo aad dabcan iyo cid walba iyaduba ay ka xumaatay oo dadkoo dhami ka xumaadeen. Way yaabeen laakiin reerku waayo ninka dhaawaca ah ee isaguna la socday. Waxaa la ogaaday in ninkaasi dhaawac mu ahayn, wuu geeriyooday weliba ninkaasi aan idhaahdee, oo dhaawaciisu aad buu culusaa. Ninkaasi wuxuu ahaa kii yaraaye Faatima walaalkeed Xamza ayuu ahaa. Markaa reerkii way yaabeen, inantayada maxaa magaranaysaa sabab u noqday shilka sootii lahayd? Midda kale saaxiibaday Faatima ayaan kaxaysanaya, suuqaanu tegan oo soo adeeganaya, maxaa saaxiibadeed wiilkii walaalkeed ahaa soo raaciyey? Haddana sabab baaba maaragtay shilkani u noqday wiilkii oo isagu waa geeriyooday. Inantii Maryam dhakhtarka ayay muddo ku jirtay. Dhakhtarkii markay muddo ku jirtay, waxaa dabcan maalintii ugu horreysayba reerkeedii Maryam faamiligeedii waxay wargeliyeen Ustaad Cali, ninkii ay u doonanayd maaragtay arooska ahaa ay maaragtay isguursan rabeen Maryam ayaa la wargeliyey inantii inay shil baabuur culus ay samaysay, dhakhtarkan ay ku jirto, dhaawacna ay tahay. Ninkii dhakhtarkii ayuu yimi Ustaad Cali. Ustaad Cali wuxuu sameeyey markaa markasta dhakhtarka ugu iman jiray, saacado badan buu la joogi jiray Maryam, isaga oo aada uga xun dhaawaca soo gaadhay. Waxaa la yaabka Faatima ku noqday ninkani inaanu Maryam ku nicin shilkii wejigeedii bedelay, quruxdeedii maaragtay dheeli tiray, maaragtay dhaawac badan u geystay, khaasatan wejigii, inuu haddana inantii weli uu jecel yahay, uu u imanayo, uu soo booqanayo inantii u doonanayd, uu markasta maaragtay garabkeeda yahay, maalmo badan uu maaragtay waqti badan uu gelinayo inuu la joogayo, inuu u weheliyo. Aad bay Faatima arrintaasi uga xumaatay, uga masayrtay, xaasidnimo badan ayaa qalbigeeda galay oo waxay islahayd gabadhan bacdimaaba dhaawacaasi soo gaadhay ninkan uu ka tegi doonaa, oo markii wuxuu odhanaya anigu shaqo kuma lihi gabadhan, guurkii waan ka noqday, ma garanaysaa, iga raali ahaada. Laakiin ninkani jacayl iyo kalgacal badan baaba usii qaaday gabadhii, uu ka naxay, wuxuu noqday qof raxmad badan oo markasta gabadhii dhakhtarkiisa u dul taagan. Dabcan inantii Faatima walaalkeedii keliga ahaa ee la joogay ee maaragtay keligood ay wada deganaayeen ee ka yaraa Xamza, markuu shilka baabuurka ku geeriyooday aad ayay uga murugootay, aad bay u oyday. Faamiligoodii Yaman tegay ee maaragtay u guuray Yaman ayaa la wargeliyey. Qoyskii way yimaadeen, wiilkoodii ayay aaseen, aad bay u murugoodeen. Kadibna waxay ku yidhaahdeen Faatima, khalaas, walaalkaa haddii uu geeriyooday maanta waxaad meesha usii joogtaaba waa qalad, keligaa guri lagaagama tegayo, waa inaadna raacdid. Faatima way diiday, way madax adagtay gabadhaas, waa lasoo marsiin waaye. Waxay tiri may, Abudabi kama tegayo, saaxiibaday Maryam baan haystaa, adeerkaybaa Fujayre ii degan, anigu meesha kama dhaqaaqayo, nafsiyadayda tabcaana, niyadiibaa iga jabtay, qalbigiibaa murugaysan, walaalkay baan waayey, maxay hayday, haddana ma garanaysaa meesha kama tegayo, ha layska kaydaayo. Adu reerkeedii adeerkeed bay ku ballamiyeen, faamligii maaragtay Maryam iyo maaragtay saaxiibadeed bay ku ballamiyeen. Waxay yidhahdeen bal waaye waanu kaa tegaynaaye, bal adigu isdaryeel, oo way ka ogolaadeen. Waana dhaqan runtii cajiiba, because Carabtu badanaa hablahooda ma ogola inan keligeed meel degan, laakiin runtii reerkaasi waxa weeyaan khaladkaas ayay sameeyeen.
Haddaba waxa dhacday in ay gabadhii Faatima dee wax kale samaysaa ma jirto, saaxiibadeed ba u tagtaa, dhakhtarkay la joogtaa. Saaxiibadda Maryam ee dhakhtarka ku jirta ee dhaawaca ah, ninkii ay u doonanayd ee guursan rabayna isaguna dhakhtarka ayuu la joogaa, xilli kasta uu soo booqdaa, saacado badan ayuu halkaasi dul joogaa. Faatima way yaaban tahay, ninkan gabadhan wejigeeda isbedelay ee dhaawacan badan wejiga soo gaadhay ee jajabtay muxuu ku rabaa, muu iskaga tago? Ha yeeshee dhakhtaradii waxay ku yidhahdeen, Maryam, qaliin baa wejiga lagaaga sameynayaa, maaragtay waxaa la isku dayayaa in dhaawaca camaliyaad tajmiil waxa loo yaqaano, markaa la qurxinayo wejiga ayaa maaragtay laisku dayayaa dhaawacii raadkiisii in la magaranaysa la baabiyo oo la qariyo. Camaliyadaa loo sameeyey si wejigeedii bal si normala kuma soo noqonayo 100%, laakiin lagu dadaalo quruxdeedii inay qayb usoo noqoto oo markaasi nabaradii maaragtay la qariyo oo la daweeyo. Sidii ayaa la sameeyey. Waxaana loo sheegay camaliyado kale inay u baahnaanayso oo maaragtay camaliyad labaad iyo mid saddexaad iyo oo magaranaysa dhowrkii muddaba mar loo sameynayo haddana camaliyad kale dhowrkii wiig amba biloodba mar. Ha yeeshee way iska bogsatay inantii, dhaawacyadii kale way ka bogsatay, dhakhtarkii way kasoo baxday. Arooskii ayaa hirgalay, maasha Allah, Ilaahay uu su qadaray Ustaad Cali iyo Maryam in ay maaragtay is aroosaan, aroos loo dhigo oo isguursadaan, maasha Allah. Maryam markii la guursaday waxay dabcan saaxiibadeed aad bay uga xaasiday ninkaasi ay iyadu rabtay, waayo Faatima way rabtay Ustaad Cali, laakiin waxay moodi jirtay inay kusoo jiidanayso inay qaab kulkulul iyo hadallo qalifsan kula hadlayso, kula hadasho. Qaabkaasina dabcan qaab shaqaynaya ma aha. Ninkani gabadha aamusan ee ixtiraamka miidhan ayuu raacay oo uu guursaday ee ahayd Maryam. Ha yeeshee 2 bilood keliya markay uu Ustaad Cali uu qabay Maryam ayaa maalin maalmaha ka mida waxa dhacday in ay reerkeedii ay waayeen, warkeedii ay waayeen, iyadoo markaa 2 bilood aqal leh oo maaragtay ninkeedii loo wareejiyey ayaa faamiligeedii soo waceen. 2 maalmood markay la aayeen ayay usoo direen telefoon Ustaad Cali. Waxay ku yidhi, "Inantayda telefoon baan usoo diraynaa, telefoonkeedii ma qabanayso, maxaa ku dhacay?" Wuxuu yidhi, "Oo inantiinu miyayna labada maalmood idinka idinla joogin?" Waxa weeyaan, anagu 2 maalmood ka hor ayaanu muranay, mushkilad yar iyo muran baa dhexdayada maaragtay ka dhacay, kadibna way xanaaqday, waxay tiri, "Reerkaygii baan u tegayaa, idinka miyayna idiin imano? Labadii maalmood ugu dambeysay miyayna idinka idinla joogin?" Reerkii waagii baa ku baryay, yaa oo inantii aduu gacan kuma haysid miya? Meesha gurigaagii ma joogto miya? Haa, annagana noomay imane, inantii maxaa ku dhacay? Aad iyo aad ayay arrintaasi ay uga yaabeen. Kadibna waxay faamiligii sameeyeen, waxay la hadleen saaxiibadeed ayay la hadleen oo ay wareysteen oo ay ku yidhaahdeen, "Faatima, adigu Maryan ma aragtay? Maryan 2 cisho ayaa la la-yahay." Waxay tidhi, "Anigu maba joogaba magaalada Abudabi, waxa aan tegay, ma garanaysaa, magaalada Fujayra, meesha adeerkay uu degan yahay ayaan joogaa, mana joogo magaalada, ma garanaysaa, Abudabi. Faatimana maan arkin." Reerkii, waxaan ka wadaa Maryamna maan arkin, ayay Faatima tidhi. Reerkii Maryam way warwareen, way sii warwareen, waxay waceen booliiskiiba waceen, iyada iyo faamiligii dhalay Maryam iyo weliba odaygeedii Ustaad Cali. Waxay wada waceen maaragtay booliiskii oo yidhahdeen, "Gabadhaasaanu muddo marka dhowr cisho aanu la'nahay, dhowr maalmood, 2 maalmood, 3 maalmood meelahaas aanu la'nahay, meel aliyaal meel jaan iyo cirib ay martayna aanan haynin, inantayada hana loo raadiyo," ayay booliiskii ay ku yidhaahdeen. Booliiskii arrintii dabcan gacanta ayuu ku dhigay, baadhitaan ayuu u bilaabay iyo inuu maaragtay raadiyo inantii Maryam. Waxaa dhacday markaasi in booliisku hawshii u bilaabay waraysiyadii. Wuxuu ugu bilaabay inuu waraysto dabcan faamiligii, wuxuu waraystay inanta Maryam. Waxay yidhaahdeen, zawjkeedii wuxuu noo sheegay in ay inantayadu ay soo xanaaqday oo xanaaq kaga soo baxday oo uu u malaynayay labada habeenba inay gurigayaga ay joogto. Markii aanu weydiinay faamiliga, ay yidhaahdeen, waxay yidhahdeen, markaanu Ustaad Cali weydiinay inantayadii Maryam maxaa isku layseen ee ku muranteen, wuxuu nagu yidhi, "Inantiinu way masayr badan tahay, aniguna waxaan ahay nin jaamacad macalinka ah, jaamacaddana gabdho ayaan arday u ahay, ardaydayda waxaa ka mid a dabcan wiilal iyo gabdhaba weeyaan. Marka mar walba waxay ugu tiraa, maxaad maaragtay, gabdhaha hala hadlin, gabdhaha hala istaagin, gabdhaha waxa u sheegin," wax noocaasa. Marka aad bay uga maseertaa gabdhaha jaamacadda aan maaragtay macalinka u ahay. Marka inantiinu waa maseerley ayaan ku idhi faamiligii.
Ayay faamiligii yidhaahdeen ninkaasi saasu ayuu nagu yidhi. Haddaba booliiskii waxa ay wareysteen markiiba ninkii Cali, Ustaad Cali ee Maryam odaygeedii ahaa. Waxay ku yidhahdeen, maxaa sabab u ah maaragtay arrintan? Wuxuu yidhi, waxa weeyaan gabadhan muran ayaanu muranay, mushkilad ayaa dhexdayada ayaa maaragtay ka dhex dilaacday, taasaa keentay marka inay iyadoo xanaaqsan guriga ay ka baxdo. Waxay ku yidhaahdeen faamiligeed waxay noo sheegeen inay gabadhu ay masayrley tahay oo ay masayr badan tahay, arrintaa maxaa ka jira? Wuxuu yidhi, arrintaas waa arrinta aan u sheegay qoyska Maryam dhalay, laakiin arrintu sidaas ma aha, intaa way ka weyn tahay. Haye, maxaa markaa muranka keenay ee intaa ka weyn ee idin dhex maray? Wuxuu yidhi, gabadhan 2 bilood keliya annagoo isqabnaa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a telefoon in la iisoo diray. Qofka telefoonka iisoo diray wuxuu igu yidhi, waxaad eegtaa bushqad saaran daaqadda amba muraayadda hore ee baabuurkaaga. Halkii ayaan tegay, baabuurkayga bushqad saaran ayaan kasoo qaaday, waan furay, waxaaba ku jiray sawiro xaaskayga oo aan asturnayn oo weliba sawiro nin la sawiran. Bushqadii ayaan soo qaaday, shaqadii ayaan kasoo cararay, gurigii ayaan imi, xaaskaygii ayaan tusay sawiradii. Waxaan ku yidhi, 2 bilood keliya inagoo isqabna, anigoo ku qaba 2 bilood keliya ayaad ikhaayintay oo nin aad ila khaayintay oo sawiradaadii kuwanay yihiin, adiga oo aan asturnayn oo magaranaysaa la sawiran nin yani maxay hayday dee ajnabi kaa ah. Gabadhii aad iyo aad ayay uga xumaatay oo qaylisay, way xanaaqday, sawiradii bay gacantayda ka dhufatay, way baxday. Ha yeeshee barkan booliisku ay wareysanayaan, waxay booliisku yidhaahdeen baabuurkii gabadha gurigaagu hortaagan yahay. Gurigii markay baabuurkii ay booliiskii baadheenna, waxay arkeen furihii baabuurka in uu yaallo dayrka dambe ee guriga. Waxay yidhahdeen, furihii baabuurka gabadha dayrkan dambe ayaanu ka helay, baabuurkuna gurigaagu hor yaallaa. Wuxuu yidhi, anigu waxaan moodaya inay baabuurka kaxaysatay gabadhu, laakiin markaan baabuurka arkay waxaan fahmay inay lug ay ku tagtay. Hadday lug ku baxdayna, waxay u tagtay saaxiibadeed Faatima oo meel fog aan deganayn ee agtayada degan oo lug lagu gaari karo guriga Faatima. Kadibna waxaa laga yaabaa furihii haddii dayrkaa dambe laga helay, ka hesheen booliiskii buu ku yidhi, in ay furihii dhaqso u weyday oo dayrkaa uu kaga soo dhacay guriga xagga dambe. Kadibna markay furi weyday, aadna ay u cadhaysnayd, sawiradii ay qaadatay gurigii Faatima ay la tagtay ayaa laga yaabaa. Haddaba inantii Maryam maxaa ku dhacay? Raq iyo ruux midna lama hayo. Sawirada iyada oo maaragtay sawiro maaragtay anshax xun oo weliba nin ay la sawiran tahay ayaa ninkeedu uu ku qabtay. Iyadiina baabuurkeedii wuxuu horyaallaa gurigii, gurigeedii ayuu horyaallaa. Meesha kaliya lug ku gaari kartana waa gurigii Faatima saaxiibadeed. Furihii baabuurkii Maryamna waxaa laga helay dayrkeedii, guriga dayrkiisii dambe. Haddaba qisada tani qeybteedii koowaad halkaasi ayaan kusoo xidhayaa. Qaybta labaadna halkan ayaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Bacdimaaba qisadu ay dheeraatay, waxaan jeclaystay inaan laba qaybood ka kala dhigo. Qaybta ugu dambeysa ee maaragtay qisadu ku dhammaanaysa waa qaybta soo socota. Qaybtan waa qaybtii koowaad, halkan ayaan ku xidhayaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya. Waa inoo qaybta labaad. Soo dhageysa qaybtan si aad u fahantid markaasi qisada oo dhan. Khayr iyo barwaaqo badan baan idiin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegay fi amaan illah. Astawdactukum illah aladi laa tadiicu daaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.